Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Haddii aan safka hore ka magacaabo, halkaa koonaha waxaa fadhiya Abshir Aadan Cabdi Maxamuud Jaynaf, Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Geelle, waa caaqilka cusub ee beesha Reer Cilmi, Doctor Nuux Yaasiin Maxamed Faraqadhoon, Oday Iidle Yuusuf Cabdille, Cabdicasiis Aadan Jeebe, Ismaaciil Yaasiin Xaaji Cilmi. Abshir waa odayga ugu weyn maanta Reer Cilmi waxaa soconaya, waana ninkii furay iskuullada ugu horreeyey Xudun iyo Woodwood elementary-ga, labadaba isagaa furay. Waxaa ku xiga aqoonyahan Cabdirashiid Macalin Faarax, musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar. Cabdirashiidna musharax baa mashaacintaana maqale, raalliga ahow musharax, soo dhowow, soo dhowow. Wasiirka federaalka oo isna caawa halkan nagala soo qayb galay, Wasiir Bidhaan, nin waliba waa garanayaa, waana u abtirin karaa ilaa iyo Cumar Cali. Senatarkeenna dowladda federaalka, Senator Timcade, waa soo gaagaabinaya magacyada. Waxaa ku xiga abwaankii, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynaheenii hore Khaatumo Indhasheel. Madaxda waa usoo gaagaabinaya magacyada. Waxaa ku xiga Garaad Saadiq Abshir Garaad Maxamed. Culimaadudiinkeenni badan baa halkaa inoo fadhida, isimadeennii baa fadhiya, dhaqanka dhammaantood. Anigu waxaan leeyahay kelmadda soo dhoweynta, Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan idinkaga soo mahad celinaynaa soo qaybgalka iyo ajiibidda aad naga ajiibteen madasha tan. Muhiimaddeedu waa sidaa la sheegay, waa caaqilkii shanaad ee Reer Cilmi yeesho, Jiif Caaqil Cabdirisaaq Jaamac Geelle Muuse. Caaqilnimada Reer Cilmi waxaa ka sheekayn doona taariikhda oday Abshir oo da' walba isagu dee soo joogay, alxamdulilah, maantana cimrigiisa uu ku simay inuu ka qayb galo ama uuba horseed iyo horyaal ka noqdo, hormuud ka noqdo caaqilka cusub ee Reer Cilmi in loo sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa haweenka qiimaha badan leh ee lafdhabarta u ah asaaska iyo asalka dowladnimada maanta aynu ku naalloonayno ee Waqooyi Bari, ilaa iyo bilowgii halganka ilaa iyo dhammaadkii waxaan la ilaabi karin bay haweenku ka qaateen min Laascaanood ilaa iyo Badhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hablaha iyaga qaaliga aanu ku faanno ee mar walba iyagu horyaalka noo ah. Waxaan salaamayaa saxaafadda qiimaha badan leh halkan nagala soo qayb gashay oo caawa ku dhan meeshan iyaguna. Dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.